Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilkii iska wareejiyey Faarax Murtiile ayaa waxa uu sheegay in walaalkii oo dhowaan lagu dilay gudaha magaalada Laascaanood ama duleedka magaalada Laascaanood uu sheegay inuu dulmi uu ku dhintay, islamarkaasna uu ahaa nin weerar ah, islamarkaasna ku dhintay dulmi iyo weliba hagardaamo uu ku waday shacabka reer SSC. Sidoo kale Murtiile waxa uu ka hadlay midnimada Soomaaliya iyo weli waxyaalo kale oo fara badan. Barnaamijkeena ayaan ku falanqeyn doonaa. Waxaan dul istaagi doonaa xaaladaha guud ee magaalada Laascaanood, hub urursi iyo weliba hubgadasho badan oo weli ka soconayso koonfur. Iyadana warar dheeraada ayaan kaga heynaa. Barnaamijkeennan ayaa arrimahaasi oo dhan ku dul istaagi doonaa. Waxaana barnaamijkan igala qayb qaadanayo saaxiibkay Gooni oo inta badan aada uga barateen in arrimahani uu inoo falanqeeyo. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, Muuse Biixi Cabdi waxaa la sheegay inuu iska wareejiyey xilka. Haddaba xilkaasi u wareejiyey ma kii madaxtooyada, ma kii xisbiga, muxuu yahay?
Cukaasha, horta Muuse Biixi Cabdi xilka wareejiyey markii la dhaho dad badana farxay, sababtoo ah waa nin ummadda Soomaaliyeed dhibay, gaar ahaan reer SSC oo ku farxi lahayn in Muuse Biixi Cabdi xilka uu wareejiyo. Laakiin xilka uu wareejiyey kii madaxtinimada ma aha. Wuxuu wareejiyey xisbiga Kulmiye xilka uu ka hayay ayuu ku wareejiyey wasiirkiisa, Wasiir Maxamed Kaahin
Wasiirka arrimaha gudaha.
Wasiirka arrimaha gudaha. Muuse Biixi xilkan wuxuu hayay ilaa 2010-kii. Waa guddoomiyihii macnaha ugu waqtiga dheeraa, 14 sano ayuu xilkan hayay ku dhawaad. Marka wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeyo, maadaama doorasho iyo howlo kale la gelayo, inuusan xilka uusan sii hayn doonin, uuna ku wareejin doono Wasiir Kaahin. Wasiir Kaahin wuxuu sheegay inuu kulan ka dhici doono Burco, uu kula wareegi doono xilka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxay kale soo dhaweyn xisbiga Kulmiye qaabka guddiga doorashooyinka ay u dhigeen in maxaa la doorashooyinka loo qabto.
Loo qabto, lasoo hormariyay midka xisbi axsaabta.
Lasoo hormaray mid axsaabta, kadibna doorashadii dib loo dhigo ilaa iyo sanad iyo dhowr bilood kadib. Arrintaa marka mucaaradka kale waa xanaaqsan yihiin, hub aruursi iyo xanaaqay la maqan yihiin beelaha Garxajis oo ay kasoo jeedaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe.
Si fiican.
Marka arrintaa waxay keentay in uu Muuse xilkiisaas ku wareejiyey dad, maxaa la dhahaa, dadka intooda badan waxay leeyihin ninka ku wareejiyey waa saaxiibkiis, waa guddoomiye ku-xigeenkii, maxaa la dhahaa, Kulmiye ayaa xilkii lagu wareejiyey guddoomiyenimada. Marka hadda wax gooni ah ay soo kordhinaysa ma lahan.
Waxay kordhima isla meeshu.
Waa isla meeshii uun, jugjug meeshaada joog waay. Laakiin de Muuse xil wareejiyey uun markay maqlaan dadku waxay isleeyihin amaba laga yaaba oo Kaahin inuu madaxweynaha u tartamo oo Muuse Biixi halkaas uga baxo.
u noqdo,
Rajadaas ayaa ku jirto reer Somaliland.
Waad mahadsan tahay. Maxaa ka cusub dhanka SSC? Ruwaaye meyd cunay iyo meyd la helay iyo waxbaa la sheegayay, hub la soo gatay baa la sheegayay.
Ha, SSC horta waxaa ka cusub, horta gaari suuga lasoo gaday, waxaana soo gaday beesha Maxamed Warsame Jaamac Siyaad. Waa maalin isbuuca horena, ma 2 isbuuc ka hor waxay keeneen gaari kaloo suug ah. Maantana waxay keeneen gaari suug ah, labadiisa darawal iyo laba gaanari, oo lacala darawalka haddaba meesha ka baxa, darawal kale Kan kalena caawiyo, gaanarina gaanari kala caawiyo.
kala caawiyo.
Hadda cusub ayay soo gadeen, waxayna ku wareejiyeen ninka taliyayaasha ciidamada mid ka mid ah. Wuxuu sheegay in dhanka galbeed ee magaalada Lascanood oo gaariga suuga looga baahan yahay oo ka dagaalami doono. Waxay kale sheegeen in gaari suug ah oo weli la qaadan la yahay oo dhex yaala Somaliland iyo SSC dhexdooda, kaasoo marka liif meesha iska saaran tahay.
Dhex yahay weli. Iska gubaanba.
Waa in iska gubanaa fiicnaad baa hal mar oo dhaafa labadoodaba, laakiin qolo walba waxay rajo hunguri ka hayaan Gaariga inay qaataan, sababta gaari suuga waa qaali, raqiis ma aha in rasaastiisa iyo gaarigii iyo qori aa saarto ma sahlan.
Raja ka haysta. Si fiican. Aad u weyn.
Arrintaa marka waxay keentay, waxaa la leeyahay ilaa afar qofood oo meydkooda madfac haleelay maalinta dagaalka. 2 maalin ka hor dagaal ka dhacay magaalada Lascanood, waxaa leeyahay madfac waxaa ku dhacay niman ciidamo ah, dhowr qofood oo dhaawacantay, afarna way dhimatay. Afartii dhimatay meesha looga tagay, dhowrka qofoodna way gurguurteen oo qaarkood kuwii dhaawacyadii ah isjiiday oo jijiiditaankooda meesha ka muuqda. Ugu dambeyntii gudaha Gooja Cad ay la galeen. Afartanna waxaa laga helay dhanka buurta, maxaa la yidhahdaa, Hodan meesha loo yaqaano hoosteeda laga helay, ayagoo markaa meel hood ah waraabo ku cunay. SSC, maxaa la dhahaa, ciidamo ka socda oo sameynaya roondo ama kormeer Ayaa soo arkay.
yaa soo maray.
Marka waxay arkeen dadkii hilbahooda qayb kamida la cunay, waxayna ku arkeen calanka Somaliland oo dareeska ciidamada ka muuqday. Kadib waxay go-aan u gaareen inay aasaan xabaal wadareed u sameeyaan, maadaama aysan meydkan ka tilaabsan karin.
Si fiican.
Waraabuhuna hadda oo dad cun noqdo, dadka kusoo yaacayo oo maxaa la yidhahdaa marba dadka dhiigooda dhadhamiyey oosan meesha ka dhammaanaynba. Marka arrinta waxay sameeyeen xabaale u qodeen oo ku duugeen, xabaale wadarada u sameeyeen oo ku astureen arrintaa. Marka SSC waa lagu ammaanay in dadka maxaa la meedadka waagi hore waraabaha cuna waa lagu faani jiray, laakiin dadkan maadaama dad isdhalay yihiin oo dad Soomaaliyeed yihiin, beri ka maalina la heshiin doono, waxaan iska dhammaan doonaan, in wax walba ha dhacaane, in macnaha meedadka ay aasaan, kuwa dhaawacyadana ay markaasi aysan dhamaystiran ay soo dhaweeyaan. Arrintaasi wadaadada iyo dadka garaadaduba way soo jeediyeen. Teeda kale, magaalada Laascaanood waxaa ka jiray war been abuur ah oo la faafinayay shalay iyo maanta, kaasoo micnaha tilmaamaya in garaado SSC ay isku khilaafeen in Xasan Maxamuud raargeli iyo dowladdiisa. Arrintaasna garaadadu way ka hadleen, waxayna sheegeen inay arrintaasi aysan waxba kama jiraan tahay, garaadaduna ay isku raacsan yihiin in arrintaasi ay tahay mid sax ah, kadibna ay isla ogolaadeen inay raaligeliyaan dowladda federaalka Soomaaliya, ayagoo arrintaas guul u arko. Marka Cukaasho, arrintan waxaa laleeyahay SSC waxay gaartay go-aan, go-aankaasna wuxuu noqon doonaa in Khaatumo sida lagu dhawaaqo. Waxaa kaloo ka hadlay wasiirka hore waxbarashada Cabdiraxmaan Maxamed ninkii la yirahdo, Cabdiraxmaan Maxamed ninkii la yirahdo, wasiirka hore waxbarashada Puntland ee kasoo jeeda SSC, ayaa wuxuu sheegay Khaatumo sida in lagu dhawaaqo, isla markaana hal madaxweyne loo yeelo si markaas horumar loo gaaro.
Aada weyn waad mahadsan tahay, Gooni. Aan tagna dhankaas iyo koonfur, iyadana maxaa ka cusub?
Koonfurta Soomaaliya waxaa ka cusub dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay heshiis la gashay shirkad laga leeyahay dalka China, laakiin fadhigeedu yahay Imaaraadka Carabta. Dowladda Xasan Maxamuud hogaamiye waxay u dirtay wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, kadibna wasiirkii wuxuu soo saxiixay heshiis dhigayo in 300 oo markab oo kalluumeysi ah loo soo diro Soomaaliya.
Si fiican.
Soomaaliya oo markab.
300 Oo markab waa cadad aada u weyn.
Cadad aada u weyn oo badda Soomaaliya la xaalufin doona u badan tahay. Teeda kale, waxaa leeyahay lacagtaani 2.5 milyan doolarka Mareykanka ah ayuu wasiirka la soo wareegay. Warqadan waa saxiixay. Dowladda Xasan Maxamuud ayaa macnaha amarkaasi bixisay, waxaana la sheegaya rag wakiilo ka ah oo heshiiskaas soo dhameeyey oo dhami jidida inay jiraan.
Si fiican.
Wasiirka waxaa lagu amray lacagta inuu la soo wareego, kadibna kusoo wareejiyo gacanta dowladda federaalka Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo oo ka dhexeyn doono shirkadaasi Imaaraadka, Imaaraad ku taallo, laakiin China laga leeyahay.
Si fiican.
Kadibna 300 oo markab ay kalluumaysi ka sameyn doonaan xeebaha Soomaaliya, bil kastana laga qaadi doono 2.5 milyan doolarka Mareykanka ah. Arrintaa marka
Marka lacagta marka bil walba u bixinayaan.
Bil walba oo bixinaya.
Laakiin Looma xisaabinayo cadadka ay qaadanayaan.
Cadadka qaadana looma xisaabinayo.
Tanka.
Looma xisaabinayo, taasaa in loo xisaabiyo ficnaan lahayd.
Marka soo lisma dhigi kara, marka waa qarska tuurnimo. Waxaa loo baahnaa waxa ay qaadanayaan inta uu yahay in la xisaabiyo, kadibna lagu dhufto mataqaanaa kolay nus dollar noqoto ama mataqana $1 noqotaba, wax lagu dhufto. Laakiin haddii la dhaho 300 oo markab iyo maalinkii mataqaanaa ay wax qaadaan, waa billions, intaasoo billion ay noqon
wax sahlan wax sahlan maa, lacag badan waay. Marka Soomaaliya iyadoo horta lacag la siinana waxa la iska qaadan jiray, laakiin Xasan Maxamed dowladdiisa waxaa lagu eedeynayaa maadaama ay heshiis la gashay shirkadan, wasiirkana laga madax baneeyey oo dowladdiisa, maxaa la yidhaha, Xasan Maxamed iyo Dhami Jadiid ay heshiiska galeen, in maxaa la yidhaha shacabka Soomaaliyeed arrintan laga qariyey iyo dowladda federaalka inteeda kale.
Si fiican.
Arrintaas waxay keenaysaa shaki fara badan maadaama loo xiray Dhami Jadiid heshiiskani. Marka 3da sano Xasan Maxamuud joogo ayaa waxay noqonaysaa in dhaqaale gooni ah ay qaataan ururkaasi, isla markaana laga yaabo inay si kale corruption ama doorashooyinka u isticmaalaan, markaana dowladda gacanteeda ama qasnadeeda ayna ku dhicin. Arrintaa marka waxaa noqon doontaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya hadduu ka war helo in lagu sameeyo baaritaan, kadibna Xasan Sheekh Maxamuud lagu dacweeyo ama mooshin ka dhana dowladdiisa la keeno, si markaasi kiiskaasi baarlamaanka loo horgeeyo, ayadoo wax walba qadaraas la gelayo dowladda federaalka Soomaaliya la horgeynayo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka arrintaa waxay keeni doontaa kala shaki iyo isqaqobsi, baarlamaankana mooshin ayuu ka keeni doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan caddeyn mowqifkiisa saxda.
Fanaanka weyn ee loo yaqaana Farax Murtiile oo dhowaan walaalkii Kayse lagu dilay duleedka magaalada Laascaanood ayaa waxa uu sheegay mar uu ka hadlayay in walaalkii dulmi uu ku socday, isla markaasna uu mudnaaba in la dilo. Fanaanka waxaa kale oo ka hadlay midnimada Soomaaliya. Gabay dheer ayuu ku tiriyey oo uu leeyahay: in badan ayaan ka degayey kala faaruqa iyo weliba kala firaarka iyo kala tagga midnimo la-aanta Soomaalida, isla markaasna Walaalkay iyo weliba dadka isaga la mide dulmi ayay wadeen, ayuu hadalkiisii kusoo koobay. Waad mahadsantihiin daawadayaal, intaasaan kusoo koobay barnaamijkan kooban. Muuqaalka sheergaraya, asaabtiinana la wadaaga.